رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay rubcu lmucaamalaat almaaliya, kitaabkii koowaad ee ku saabsanaa mucaawadaat alacyaan. Waxaan soo dhammaynay baabkii koowaad ee ku saabsanaa axkaamu lbeyc. Albaabu athaani maa yataratabu cala albeyc. Baabka labaad wuxuu yahay waxyaalaha ka dhalanaya beeca. Yataratabu calayhi, waxaa ka dhalanaya beecii, arbacatu ashyaa'a, afar shay. Alawalu, arrinka koowaad wuxuu yahay allusuumu, laasim noqosho, beeci inuu laasim noqonayo. Falaa yumkinu, suurtagal ma noqonayso, alrujuucu, laabasho, canhu, beeci in laga laabto, ilaa idaa wujida, ilaa in la helo maahane, khiyaarun, khiyaar in la helo. Wa ahamu anwaaci alkhiyaari, khiyaarka noocyadiisa inta ugu muhiimsan, halaahatun, saddex weeyaan. Wahiya, iyadu waxay tahay saddexdaasi, khiyaaru lmajlisi, khiyaarkii fadhiga, wa khiyaaru sharti, iyo khiyaarkii shardiga, wa khiyaaru lcaybi, iyo khiyaarkii caybta. Wathaani, arrinka labaad wuxuu yahay ee beeca ka dhalanaya, intiqaalu lmilkiya, milkiyaddii wareegiddeedii ama milkiyaddii guuriddeedii. Fayamliku, wuxuu milkinayaa, almushtari, midka wax iibsaday, asilcata, badeecadii ayuu milkinayaa. Walbaa'icu, midkii wax iibinayayna wuxuu milkinayaa, athamana, lacagta. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay beeca oo axkaamtiisa aan soo marnay, arkaanta uu leeyahay iyo rukni walba shuruudda uu leeyahay. Marka arkaantii ay dhammaystiran tahay, shuruudiina ay dhammaystiran tahay, baycaasi waa beec saxiixa, waa beec ansaxay. Haddii uu ansaxo marka maxaa ka dhalanaya? Afar arrimood ayaa ka dhalanaysa. Arrinka koowaad wuxuu yahay caqdigaa heshiisku inuu yahay mid laasim ah. Cuquuddu waxay u qaybsantaa mid laasim ah iyo mid jaa'is ah iyo mid labadaba wada ah, laba dhinac marka la fiiriyo. Laasim waxaa loola jeedaa caqdiga aan ka laabasho lahayn. Jaa-isna waxaa loola jeedaa caqdigii laga laabo karo. Beecu waa laasim, ijaaraduna waa laasim. Shayga haddii la kala gato, qofku khiyaar intaa sharcigu uu sugay maahan wax ka baxsan uma laha inuu ka laabto. Kiradu waa sidoo kale, laakiin cuquudda qaar way noo imaan doontaa, waa jaa'is oo markii uu rabo qofku ayuu ka laaban karaa. Beecu marka waa caqdi laasim ah oo suurtagal maahan in laga laabto ilaa khiyaar inuu jiro maahane. Khiyaarka keeni kara beecii in laga laabtana saddex baa ugu muhiimsan. Noocyo badan buu leeyahay, laakiin saddex baa ugu muhiimsan. Khiyaarka koowaad wuxuu yahay khiyaarulmajlis, khiyaarkii fadhiga ayaa lagu magacaabay. Wuxuuna sugnaanayaa beecu isla marka uu dhaco, sheegid iyo shardinna uma baahna oo sharciga ayaa sugay. Haddii qofku uu shay iibsado, meeshii uu shaygaa qofka kale uga iibsaday inta uu joogo oo aysan ku kala tegin, wuu ka laaban karaa, khiyaar ayuu leeyahay. Dukaankii buu qofku galay, shay buu ka iibsaday, lacagtii wuu bixiyey, shaygiina gacantii baa loo saaray, wuu fiirfiiriyey, kuma anfacayo ayuu is yidhi, waa ka laabtay, lacagteydii isii wuu dhihi karaa, khiyaar baa u furan. Khiyaarulmajlis ayaa la yidhaahdaa. Wuxuuna ku dhammaadaa labada qofood inay kala tagaan ama mid ka midii inuu ka tago meeshii heshiisku uu ka dhacay. Khiyaarka labaad waxaa la yidhaahdaa Khiyaaru sharti. Khiyaaru sharti macnihiisuna waxaa weeye labada qofood ayaa ku heshiinaysa oo isu shardinaysa, oo khiyaarulmajliskii oo kale ma ahan, isagu shardi la'aan ma sugnaanayo. Khiyaaru shardigu heshiis la'aan ma sugnaanayo. Labadii qofood baa waxay ku ballamayaan shaygan waan kaa iibsanayaa, laakiin khiyaar ayaan leenahay labadeennuba muddo maalin ah ama 2 maalmood ama 3 maalmood. Muddadaa marka lagu ballamay mid walba oo ka mida wuu ka bixi karaa. Labadooda mid kaliya in loo shardiyana way ansaxaysaa. Ugu badnaana muddadiisu waa 3 maalmood oo lagama badin karo. Khiyaaru shardi ayaa la yidhaahdaa. Inta badan qofku wuxuu u baahdaa marka uu iibsanayo badeeco isagu uusan wax badan ka garanayn ee uu isleeyahay qof yaqaano soo tusi ama warbixinteeda soo raadi, haddana sii gado, hadhowna fursad aada uga laabato aada yeelatid. Maxaa yeele meesha hadduu ka tago khiyaaru majliskii wuu dhammaanaya. Nooca saddexaad waxaa la yidhaahdaa khiyaarul cayb. Waa sida magaciisa ka muuqata mid cayb la xiriira. Shay buu qofku iibsaday, wuu iska fiiriyey, markii horeba macluum buu ahaa, laakiin markii uu qaatay kadib baa waxaa ku soo baxay shaygii ceeb. Ceebtaasi marka cayntiisiibay wax ka dhiman yihiin, oo gaarigii matalan birihiisiibaa wax ka dhiman yihiin, ama mobaylka birihiisiibaa wax ka dhiman yihiin. Cayntii inay wax ka dhiman yihiin way dhici kartaa, waa ceeb. Ama cayntii way dhammaystiran tahay ee manfacadeedii ayay wax ka dhiman yihiin, oo shaygani shaqadii loogu talagalay ma qabanayo ama laguma qaban karo. Haddii ceebe marka ku soo baxdo inuu soo celiyo ayuu khiyaar u leeyahay, waqtigii ay doonto ha noqoto, laakiin isla marka uu ceebta ku arko waa inuu soo celiyo, walow muddo badanba ha ka soo wareegto markii uu soo iibsaday shayga. Marka shayga koowaad waa inuu beecu laasim noqonayo. Laasim noqoshadii xaalado ayuu ka baxaa oo qofku uu khiyaar leeyahay, saddexdaa baana ugu muhiimsan. Arrinka labaad ee ka dhalanaya beeca waa milkiyaddu inay guurayso. Labada qofood ee wax kala iibsanaysaa midba waxbuu sitay, midna badeeca ayuu waday, midna lacag ayuu waday. Beeca maqsuudkiisuna waa mubaadala, in la isdhaafsado labada shay oo la kala beddesho. Marka kii badeecada siday wuu wareejiyey badeecada milkigeedii, wuxuu u wareegay kii ka gadanayay ee mushtariga ahaa, isagana waxaa u soo wareegay lacagtii midka kale uu waday ee mushtariga ah. Marka mid walba ay kii kale wixii uu ka qaatay ayuu milkinayaa oo milkigiisii u wareegaya. Albaabu athaani, baabka labaad, maa yataratabu, waa wixii ka dhalanayay, cala albayci, beyca. Yataratabu calayhi, waxaa ka dhalanaya beeca, arbacatu ashyaa'a, afar shay. Alawalu, shayga koowaad wuxuu yahay allusuumu, laasim noqosho. Falaa yumkinu, suurtagal ma ahan, alrujuucu, noqosho ama laabasho, canhu, beyci in laga laabto, ilaa idaa wujida, in la helo maahane, khiyaarun, khiyaar in la helo. Wa ahamu anwaaci alkhiyaari, khiyaarka noocyadiisa kuwa ugu muhiimsan ama inta ugu muhiimsan, halaahatun, saddex weeyaan. Wahiya, iyadu waxay tahay saddexdaasu, khiyaaru lmajlisi, khiyaarkii fadhiga meesha wax lagu kala gatay inta la joogo sugnaanayay, wa khiyaaru sharti, iyo khiyaarkii shardiga oo labada qofood ay ku ballamayeen ilaa 3 maalmood ugu badnaan, wa khiyaaru lcaybi, iyo khiyaarkii ceebta oo shaygii markii ceebi ku soo baxdo qofku uu yeelanayay. Wathaani, shayga labaad wuxuu yahay ee beeca ka dhalanaya, intiqaalu lmilkiyati, milkiyaddii guuriddeedii. Fayamliku lmushtari, midkii wax iibsaday wuxuu milkinayaa, assilcata, badeecadii uu iibsaday, waalbaa'icu, midkii wax iibinayayna wuxuu milkinayaa, athamana, lacagta uu badeecadiisii ku dhaafsaday. Wathaalithu, shayga saddexaad wuxuu yahay jawaasu tasarufi, maamulid bannaanaashaheed, filciwadi, beddelkii la maamulo qofku uu qaatay, Bilbayci, beec inuu ku maamulo, wagayrihi, iyo beec waxaan ahayn. Walaa yasixu, mana ansaxayo tasarufkaasi, qabla alqabdi, guddoomid ka hor ma ansaxayo. Wa qabdu lmanquuli, shayga la raro guddoomidiisu, yaxsulu, waxay ku xasilaysaa, binaqlihi, raridiisa, ilaa mowdicin, meel in loo raro, laa yakhtasu, uuna ku gaar ahayn, bihi mowdica, almuqbidu, midka wax guddoonsiinaya. Wa qabdu lcaqaari, caqaarka, hantida maguurtada ah, guddoomideedu, yaxsulu, waxay ku xasilaysaa, bitakhliyatihi, bannayntiisa, maca tafriiqihi, faarujintiisii iyadoo la jirta, min almataaci, alaabtii laga faarujiyo. Waaraabicu, shayga afaraad wuxuu yahay addamaanu, damaanid. Fayadmanu, wuu damaano qaadayaa, kullu caaqidin, caaqid walba, alciwada, bedel ayuu damaano qaadayaa, alladii, bedelkaasoo, min jihatihi, isaga jihadiisa ka ahaa, xataa yaqbidahu, ilaa uu guddoomo ciwadkaas, alla aakharu, midka kale. Fain talifa, haddii uu talfo ciwadku, qabla alqabdi, guddoomid ka hor, infasakha alcaqdu, caqdigii waa fasakhmay. Wain tacayaba, haddii uu ceeboobo shayga ciwadka ah qabdigii ka hor, habata alkhiyaaru, khiyaar ayaa sugnaaday. Arrinka saddexaad ee ka dhalanaya beeca haddii uu ansaxay waa qof walbaahi shayga uu milkiyey hadda ee qofka kale uu ka qaatay in ay u bannaanaanayso inuu ku tasarufo, inuu maamulo, inuu gado, inuu hibeeyo, inuu kireeyo, sida shay uu leeyahay inuu ugu tasarufo ayaa u bannaanaanaysa. Waxa dhaboo qofku shayga uu gadanayana waa inuu ku tasarufo. Gaari hadduu soo gato inuu maamusho ayuu doonayaa, guri hadduu soo gato inuu maamusho ayuu doonayaa, mara haddii uu soo gatay inuu maamusho ama isticmaalo ama bixiyo ama gado, sidii uu doono inuu ka yeelo ayuu qofku shayga u soo gadanayay. Marka taas buu ku helayaa beeci. Jawaasu tasaruf, waxaa u bannaanaanaysa maamulid ciwadka uu helay inuu ku maamulo beec iyo wixii kale ee uu doonayo, laakiin tasarufkaasi ma ansaxayo ilaa uu ka guddoomo, oo waxaa sharti u ah qabdi in la helo. Badeecada qofku uu soo gatay inta uusan sii gadin ama uusan bixin waa inuu soo qabdiyo, uu la soo wareego. Wa qabdu lmanquul, siday marka la soo wareegidda ama guddoomiddu ku imaanaysaa? Laba ayaa loo qaybiyey waxyaalaha qofku uu soo iibsanayo: waxna waa wax la rari karo, waxna waa wax aan la rari karin oo dhulka iyo wixii la mida ah. Wixii la rari karo waa in meesha markii hore uu yaallo shaygaasi laga qaado oo la geeyo meel kale oo qofkii meesha hore lahaa ee laga gatay shaygan uusan gaar u lahayn. Maalan, qofku kiish sonkora haddii uu dukaanka ka gato, sonkortu waa wax la qaadi karo oo manquul weeyaan. Qabdigeeda ama guddoonkeedu wuxuu noqonayaa kiishkaasi meeshii uu yiilla inuu ka qaato oo uu geysto meel isagu qofkaani uu leeyahay ama meel caamahoo la wada leeyahay, sida waddada oo kale. Waa inuu ka saaro qofkii iibinaya sokortan meeshii uu lahaa. Laakiin dukaankii dhexdiisii hadduu ka qaado oo isla dukaankii dhinaciisa kale uu geeyo, ma ansaxayso ilaa in loo idmo maahane, oo qofkii dukaanka laha uu idmay. Haddii shaygu uu yahay mid aan la qaadi karin, sida dhulka oo kale iyo guriga iyo beerta iyo wixii la mid ah, isaga guddoonkiisu wuxuu noqonayaa qofkan inuu banneeyo, oo haddii uu deganaa uu ka guuro, cid kale hadday deganeedna ay ka guurto. Sidoo kale alaabtiisii qofku inuu ka faaruujiyo, wixii alaab u tiilay inuu kala baxo. Sidaa ayaa waxay noqonaysaa guddoonka oo qofkii kale uu ku guddoomaya ama uu kula wareegaya. Shayga afaraad ee ka dhalanaya beeca wuxuu yahay damaanad qaad. Qof walba mas-uuliyad inay ka saaran tahay ciwadka isagu marka hore uu watay. Baa'ica badeecadii uu waday isaga ayaa mas-uuliyaddiisa ay ku jirtaa.
Ilaa midka kale uu kala wareegayo. Kan mushtariga ahna lacagtii uu waday isaga ayay mas-uuliyaddiisa ku jirtaa ilaa ka kale uu kala wareegayo. Haddii shaygii aada iibsatay laakiin weli aadan la soo wareegin, wuxuu mas-uuliyaddiisa ku jiraa qofkii hayay ee kaa iibiyey. Maxaa ka dhalanaya marka haddii uu talfo shayga, haddii uu baaba'o ama uu halaagsamo inta aadan la soo wareegin? Caqdigii wuu fasakhmayaa, lacagtaadii ayaad soo ceshanaysaa haddii lagaa qaaday, haddii aan lagaa qaadinna laguguma laha. Sidoo kale haddii waxa hallaaba ay yihiin lacagtii, wixii lacag adigu aada u bixisay haddii ay talfaan inta aan lagaala wareegin, baa'icii wuxuu xaq u leeyahay badeecadiisii inuu kaa ceshado, hadduusan ku siinna inuu iska haysto. Waa haddii shaygii uu halaagsamo, uu baaba'o. Haddii uusan baabi'in laakiin nuqsaani soo gaarto oo ceebi ay gaarto, khiyaar ayaa sugnaanaya. Qofkii qaadan lahaa ayaa khiyaar yeelanaya. Kii badeecadan iibsaday ayaa wuxuu khiyaar u leeyahay iyadoo sidaa ceebteeda u leh inuu qaato iyo inuu caqdigii fasakho oo lacagtiisii uu ceshado. Wathaalithu, shayga saddexaad wuxuu yahay ee beeca ka dhalanaya, jawaasu tasarufi, maamulid bannaanaashaheed, filciwadi, beddelkii la maamulo, bilbayci, beec lagu maamulo, wagayrihi, iyo beec waxaan ahayn. Walaa yasixu, ma ansaxayo tasarufka iyo maamulkaasi, qabla alqabdi, guddoomid ka hor ma ansaxayo. Shayga aada iibsatay ilaa aada la wareegto, aada guddoonto, kuma tasarufi kartid oo siima gadi kartid. Wa qabdu lmanquuli, shaygii la rarayay guddoomidiisu, yaxsulu, way xasilaysaa, binaqlihi, raridiisa ayay ku xasilaysaa, ilaa mowdicin, meel in loo raro, laa yakhtasu bihi, uusan gaar ku ahayn, almuqbidu, midka wax guddoonsiinaya. Wa qabdu lcaqaari, dhulkii iyo wixii la mid ahaa, hantidii maguurtada ahayd, guddoonkeedu yaxsulu, wuu xasilayaa, bitakhliyatihi, bannayntiisa ayuu ku xasilayaa in laga guuro, maca tafriiqihi, iyadoo takhliyadu ay la jirto in laga faaruujiyo caqaarkii, min almataaci, alaab in laga faaruujiyo qofkii hore laga iibiye uu lahaa ama cid kale isagu uu dhigay. Waaraabicu, shayga afraad wuxuu yahay addamaanu, damaanad qaadid, mas-uuliyaddii shayga in la qaado. Fayadmanu, wuu damaano qaadayaa, kullu caaqidin, caaqid walba, caaqid walba, baa'ic walba ama mushtari walba, alciwada, beddelkii ayuu damaano qaadayaa, alladii, midkaasoo min jihatihi, isaga dhinaciisa ka ahaa, xataa yaqbidahu, ilaa uu guddoomo, al aakharu, midka kale. Fain talifa, haddii uu talfo, haddii uu baaba'o shaygaasi, qabla alqabdi, guddoomid ka hor, infasakha alcaqdu, caqdigii waa fasakhmay, macnaha caqdigii waa buray. Wa in tacayaba, haddii uu ceeboobo shaygaasi inta aan la guddoomin, habata alkhiyaaru, khiyaar ayaa sugnaaday oo waxaa la dooransiinayaa kii qaado lahaa inuu caqdigii ka baxo, lacagtiisii uu ceshado, iyo inuu sidiisa isagoo ceebla ku qaato. Albaabu athaalithu, baabka saddexaad, assalamu, salamkii weeyaan. Huwa isagu baycu mawsuufin, shay la sifeeye gadidiisa weeyaan, fi dimmati, dimmada shay lagu sifeeyey in la gado, bilafdi salamin, salam lafdigii in lagu gado, aw salafin, ama salaf lafdigii in lagu gado. Salamku waa beec, baycu mawsuufin sida lagu yidhi, waa nooc beeca ka mid a. Beecuna wuxuu u qaybsamaa sida xalaba aan soo tilmaannay, qofku inuu iibinayo shay muxadad ah, shay mucayan ah oo la tilmaami karo oo mid labaad aan ku qaldamayn, iyo inuu iibinayo wax tilmaaman oo tilmaan uu ku gadayo, wax xadidanna aan ahayn. Tusaale ahaan, qofku haddii uu yidhaahdo kiishkaa bariiska ah ayaan kaa iibiyey, waa mucayan.
Haddii aada og tahay gurigiisa kiish inuu yiilay bariis ah ee uu ku yidhaahdo guriga kiishkii bariiska ahaa ee yiilay ayaan kaa iibiyey, iyadoo waa mucayan oo mid labaad laguma bedeli karo, muxadad weeyaan. Kaana waxaa shardi ahaa sidaan soo marnay in la arko. Hadduu mucayan yahay beeciisa waxaa shardi u ahaa oo cilmigiisu uu ku xasilayay in la arko. Qaybta labaad waxay ahayd shay tilmaan lagu iibinayo, kiish bariisa oo tilmaantiisu noocaa iyo noocaa ay tahay ayaan kaa iibiyey, muddadaa inaan kuu keeno ama haddaba inaan kuu keeno. Kaa waxaa la yidhaahdaa assalam ama baycu mawsuufin fi dimma. Haddii laakiin bilafdi salamin aw salafin uu ku yimaad ayuu salam yahay, oo wuxuu odhanayaa siiqada caqdigu uu ku dhacayo aslamtu ilayka inuu yidhaahdo weeyaan, ama aslaftu inuu yidhaahdo, oo lafdiga salam ah ama lafdiga salaf ah la isticmaalo. Waxaan kuu hormariyay lacagtan si aad iigu keento badeecada tilmaantaas iyo tilmaantaas leh, horumarin ayaa salam la yidhaahdaa. Marka nooc beeca ka mida weeyaan oo shay la tilmaamay oo qofkan dimadiisa lagu yeelanayo ayaa lagu iibinaya. Albaabu athaalithu, baabka saddexaad, assalamu, salamkii weeyaan. Salam waxaa loogu bixiyey litasliimi ra'si ilmaal, horumarin weeyaan, horumarin baa ku jirta. Albaabu athaalithu, baabka saddexaad, assalamu waa salamkii ama waa horumarintii. Huwa baycu mawsuufin, isagu waa in la iibiyo shay la tilmaamay, fi dimmati, dimada lagu tilmaamay, ama mawsuufkaasoo fi dimmati, dimada ku sugan oo qofkan dayn ahaan loogu yeelanayo, bilafdi salamin, salam lafdigii in lagu iibiyo, aw salafin, ama salaf lafdigiis in lagu iibiyo, macnaha horumarin in lagu sheego. Wayasixu, wuu ansaxayaa salamku, xaalan, mid xaalli ah xaaluu yahay oo muddo aan lagu sheegin, wa mu'ajalan, mid la muddeeyey xaal uu yahay, labadaba wuu ansaxaya. Qofku inuu yidhaahdo lacagtan baan kuu hormariyey, waxaana kaaga iibsaday badeecada tilmaantaas iyo tilmaantaas leh oo hadda aad ii keenayso, muddo gooniya maba uusan u sheegin. Salam xaalli ah ayaa la yidhaah, salamun xaalun ayaa la yidhaha, wuu ansaxaya. Ama inuu muddo u qabto oo uu yidhaahdo 2 bilood kadib ama sanad kadib ama taariikhdaas inaad ii keento ayaan kugula heshiiyey inuu yidhaahdo, waa salamun mu'ajal, salam ajal ama muddo ama madal loo sameeyo weeyaan. Wa arkaanuhu, arkaantiisu, halaaatun, saddex weeyaan. Caaqidun, caaqidkii, wayadkhulu fiihi, waxaa soo gelaya, almuslimu, midkii wax hormarinayay, waalmuslamu ilayhi, iyo midka wax loo hormarinayay, wa macquudun calayhi, shaygii lagu heshiinayay. Wayadkhulu fiihi, waxaa soo gelaya, ra'sulmaali, ra'sumaalkii, waalmuslamu fiihi, iyo shaygii lagu hormarinayay, wa siiqatun, iyo siiqo qaabkii heshiiska. Wahiya, iyadu waxay tahay, al-iijaabu, hadalkii qofka lacagta loo hormarinayay ee badeecada laga sugayey, waalqabuulu, iyo hadalka qofka lacagta hormarinayay ee bixinayay, bishuruutihimaa, shuruudoodii kuwa ku sifaysan xaalay yihiin beeca aan ku soo marnay. Marka haddii lagu yidhi salamku waa nooc beecii ka mid a, waxaad fahmaysaa arkaantii beeca ayuu leeyahay, shuruudii beecana wuu leeyahay. Beeca sidaan soo marnay arkaantiisu saddex bay ahayd, lixna way noqonaysa. Kana waa sidii oo kale, saddex rukni buu leeyahay. Rukniga koowaad caaqidun, caaqidna waxaa soo galay almuslimu waalmuslamu ilayhi. Almuslimu waalmuslamu ilayhi waa baa'icii iyo mushtarigii. Almuslimu waa ninka mushtariga ah, mushtariga midka hadda ah ee lacagta bixinaya. Marka salamka la joogo almuslim ayaa la yidhaha, waa midkii wax hormariyey. Almuslamu ilayhina waa baa'icii, midka badeecada laga sugayo, shayga la tilmaamay midka laga sugayo weeyaan. Wa macquudun calayhi, waxa lagu heshiinayo iyaguna waa labadaa qofood wixii ay kala wateen ama ay kala bixinayeen. Almuslimu waxa uu bixinayo ra'sulmaal ayaa la yidhaah, Waa lacagta uu hormarinayo ayaa ra'sumaal la yidhaahdaa, magacaas ayaa loo yaqaan. Waalmuslamu fiihi, muslamu fiihiguna waa shayga la tilmaamay ee qofka almuslamu ilayhi loo bixiyey laga sugayey. Almuslamu fiihi waa shayga la iibinayo, mawsuufkaa dimada ku sugnaa weeyaan. Wasiiqatun, siiqaduna waa iijaab iyo qabuulkii. Iijaab iyo qabuulna sidaan soo marnay, iijaabku waa hadalka baa'ica, qabuulkuna waa hadalka mushtariga. Haddana waxaa baa'ic ahaa almuslamu ilayhi, marka muslamu ilayhiga hadalkiisii ayaa iijaab ah, waxaa mushtari ahaa almuslim, hadalkiisa ayaa qabuul ah. Wayasixu, wuu ansaxayaa salamku xaalan, mid xaali oo waqti aan lagu sheegin isagoo ah, wa mu'ajalan, mid waqti lagu sheegay isagoo ah. Wa arkaanuhu, arkaantiisu halaaatun, saddex weeyaan. Caaqidun, midkii heshiiska xirayay. Wayadkhulu fiihi, waxaa soo gelaya caaqidka almuslimu, midka lacagta hormarinaya, waalmuslamu ilayhi, iyo kan loo hormarinayo ee badeecada laga sugayo, wa macquudun calayhi, iyo shaygii lagu heshiinayay. Wayadkhulu fiihi, waxaa soo gelaya macquudu calayhiga ra'sulmaali, lacagtii ra'sumaalka ahayd ee ninka almuslimu la yidhaahdo uu bixinayay ee uu hormarinayay, waalmuslamu fiihi, shaygii lacagta loo hormariyey, lacagtan sababta loo hormariyey shaygii ahaa ee la sugayey ee laga sugayay ninka almuslamu ilayhi la yidhaahdo. Wasiiqatun, iyo siiqo ama qaabkii heshiiska. Wahiya, iyadu waxay tahay al-iijaabu, iijaab oo ah hadalka almuslamu ilayhi, waalqabuulu, iyo aqbalid oo ah hadalka almuslim, bishuruutihimaa, shuruudoodii kuwa ku sifaysan iyagoo ah iijaabka iyo qabuulku, shantii shardi aan soo marnay. Wayushtaratu, waxaa la shardiyaa, lisalami, salamka waxaa loo shardiyaa shuruudu lbayci, beeca shuruudiisii, maca siyaadati hamaaniyati shuruudin, shuruudo sideeda siyaadinteeda iyadoo la jirta. Wahiya, sideedaasi waxay tahay xuluulu ra'si lmaali, ra'sulmaalkii xaali inuu yahay oo muddo aan lagu sheegin, wa tasliimuhu, dhiibiddiisa ama horumarintiisa, bilmajlisi, majliska in lagu hormariyo oo lagu dhiibo ra'sulmaalka, wa an yakuuna, iyo inuu noqdo almuslamu fiihi, shayga wax loo hormariyey ee la sugayo, mundabitan, mid sugmaya inuu yahay, wa in ikhtalata, haba isku darmo oo wax isku daran ha noqdee. Waalqudratu, awoodid, cala alityaani bihi, shaygaa la imaanshihiisa awood loo leeyahay, cinda maxillihi, xilligiisii marka la gaaro, wa bayaanu maxalli tasliimihi, dhiibiddiisa makaankeeda in la bayaaniyo, meesha shaygan hadhow qofku uu keenayo. Wayushtaratu, waxaa loo shardiyaa, lisalami, salamka, shuruudu lbayci, beeca shuruudiisii baa loo shardiyaa. Marka arkaantii mid walba shan shardi buu lahaa sidaan soo marnay, waa loo shardinayaa. Sidoo kale shuruudii ribada la isaga ilaalinaya ee dheeriga ahayd iyadiina waa la doonaya, waa loo shardinaya. Waxaa usii dheeri ah sideed shardi oo salamku uu gaar la yahay. Wahiya, iyadu waxay tahay xuluulu ra'si ilmaal, ra'sulmaalku inuu xaali yahay, yacni lacagta uu hormarinayo ama uu dhiibayo ninka almuslimu lagu magacaabay hadda waa inaan muddo loo sheegin. Waxaan kaa iibsaday badeeco tilmaanteedu sidaa iyo sidaa tahay, lacag intaa la eg baan kaaga iibsaday oo aan kuu soo qabanayo ama aan kuu soo dirayo, ma ansaxayso. Waa in wax muddaa aysan la socon, waa in uu yidhaahdo lacag intaasa ayaan kaaga iibsaday ama lacagtan gacanta aan ku hayo ayaan kaaga iibsaday. Marka muddo waa inaan la sheegin. Lacag muddo aan kuu keenayo, wax yar ka bacdi ama saacad ka bacdi ama bil ka bacdi lama ogola. Waxaa kaloo shardi ah lacagta ra'sumaalka ah majliskaa heshiisku ka dhacay in lagu dhiibo, oo salamba waxaa loo yidhi litasliimi ra'si ilmaal, ra'sulmaalkii ayaa la doonayaa in la hormariyo. Haddii markii hore aan la sheegin muddo, laakiin iyadoo aan la dhiibin lagu kala tago, ma uusan ansixin salamkii.
Waxaa kaloo shardi ah shayga muslamu fiihiga ah ee ah badeecada tilmaanta lagu iibinayo inuu yahay wax la sugi karo oo tilmaan lagu sugi karo, oo hadhow markii loo keeno qofkan la dhihi karo shaygii aada dalbatay midkan weeyaan. Laakiin haddii muran uu ka imaan karo oo wax tilmaan lagu sugi karo uusan ahayn, salam in lagu gadaa ma ansaxayso. Mathalan, qofka gaari inuu iibsado oo tilmaan uu ku iibsado, inuu maro iibsado oo tilmaan uu ku iibsado, raashin inuu iibsado oo tilmaan uu ku iibsado, way ansaxaysaa. Waxyaalaha qaar waxaa laga yaabaa tilmaan inaan lagu sugi karin. Waxaa lagu mihaaliyaa jawaahirta. Jawharad baan doonayaa buu yidhi. Haddii la sheego tilmaamaha qiimaheeda iyo lacagteedu ay ku kala duwan tahay, shay naadir ah ayay noqonaysaa. Marka dambe waa in la sheego miisaankeeda, waa in la sheego midabkeeda, waa in la sheego waddankeeda. Waxyaalo badan ayaa loo baahanayaa in la sheego oo marka dambe wax aan la heli karin ay ka soo baxayso. Sidoo kale shaygu hadduu yahay waxyaalo badan oo isku daran oo isku shiidan, waa mashaari, dhowr shay baa laga sameeyey, haddana dhowrkaa shay ma kala xadidna, intaas baan ka doonayaa buu yidhi, hal koombo ama 1 kiilo, ma ansaxayso. Maxaa yeele hadhow marka la keeno wuxuu leeyahay waxaa ku badan qamadiga, ama waxaa ku badan bariiska, ama waxa noocan baa ku badan, ama kana lagu yareeyey, dood laga bixi maayo. Kaasoo kale marka haddii marka hore waxyaalaha la isku darayo aan la xadidin, in lagu gado sidaa ma ansaxayso. Laakiin haddii la kala xadido ee la yidhaahdo mashaari boqolkiiba inta noocaas ka kooban, boqolkiiba intaasna noocaa ah ayaad doonaya inaad iiga keento 1 kiilo ama hal koombo, marka waa la ogolya. Waa in ikhtalata marka la leeyahay weeyaan, mid isku darmay haba ahaadee, haddii la sugi karo salamku wuu ku ansaxaya. Waxaa kaloo shardi ah shayga mawsuufka ah ee qofka laga sugayo inuu yahay wax la heli karo xilligaa lagu ballamay. Xilligaa lagu ballamay shay la heli karo waa inuu yahay. Oo maalan qudaar haddii uu yahay, cambe ayuu lagula ballamay inuu keeno, ama waxaa lagula ballamay maalan timir inuu keeno rutab ahoo qoyan, xilligii ay soo go'i lahayd oo la heli lahaa intaa oo kale waa in lagu heshiiyo. Amaa xilli la og yahay inaan la helayn in lagu ballamo inuu keeno ma ansaxayso. Waxaa kaloo shardi ah shayga marka la keeno meesha qofkan loogu sallimayo, xaggee ayaan kuugu keenaya, xaggee ayaan kuu dhigaya, waa in laga ballamo. Haddii markaa meel la isku ogyahay aysan jirin, haddii meel la isku ogyahay ay jirto oo haddadaanba meesha heshiiska lagu galay qofka wareejinaya ugu sugnaado uu ku leeyahay. Wadaynun iyo dayn lilmuxiili midka wax wareejinaya u sugnaado uu leeyahay, cala almuxaali calayhi midka wax lagu wareejinayo uu ku leeyahay. Wasiiqatun iyo siiqo. Xawaaladu marka waxay leedahay lix rukni ayay leedahay. Lix rukni: muxiil waa in la helo, muxtaalna waa in la helo, muxaalun caleyh waa in la helo. Waa saddex qofood. Muxiilku waa qofka wax wareejinaya, oo tusaalihii hadda aan sameeyey, aniga ninka dhinaca midig iga jira ayaa dayn igu leh, aniguna ninka bidixda iga jira ayaan dayn ku leeyahay. Midka dhexe ee dhinacna looga leeyahay daynta, dhinacna isagu daynta leh ayaa waxaa la yidhaha muxiil. Waa midka hawshu ay ka socoto, isagaa wax wareejinaya. Muxiilun waa midkii wax wareejinaya, waa anigoo kale tusaale ahaan. Wa muxtaalun waa midka muxiilka daynta ku leh, ninka aniga daynta igu leh weeyaano aan leeyahay wareeg, midka wareegaya weeyaan. Wa muxaalun calayhi midka wax lagu wareejinayo, muxiilku kuu daynta ku lahaa waa kii anigu aan daynta ku lahaa ee aan wax ku wareejinayo. Saddexdaa qofood horta waa in la helo ee daynta isku leh. Laba daymoodna waa in la helo: daynun lilmuxtaali cala almuxiil, ninka wareegaya dayn uu leeyahayoo kan wareejinaya uu ku leeyahay, ninkani waa inuu dayn leeyahay oo aniga igu leeyahay. Wa daynun lilmuxiili cala almuxaali calayhi, midka wax wareejinaya dayn uu leeyahay oo kan uu wax ku wareejinayo uu ku leeyahay waa inay jirto. Anigu waa inaan dayn ku leeyahay midka aan wax ku wareejinayo, oo haddii kan aniga aanan dayn ku lahayn inaan wax ku wareejiyo xawaalad ma noqonayso. Iyo rukniga u dambeeyo asiiqa, siiqadii wareejinta, iyaduna waa hadal in la helo oo uu yidhaahdo dayntii aad igu lahayd hebel baan kugu wareejiyey.
Wa arkaanuhaa, arkaanu lxawaala, xawaaladda arkaanteedu, sittatun, lix weeyaan: muxiilun, mid wax wareejinaya, wa muxtaalun, iyo mid wareegaya, wa muxaalun calayhi, iyo mid wax lagu wareejinayo, wa daynun, iyo dayn, lilmuxtaali, midka wareegaya uu leeyahay, cala almuxiili, midka wax wareejinaya uu ku leeyahay, wa daynun, iyo dayn, lilmuxiili, midka wax wareejinaya uu leeyahay, cala almuxaali calayhi, midka wax lagu wareejinayo uu ku leeyahay, wasiiqatun, iyo qaabkii heshiiska uu dhacayay. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, filmuxiili, midka wax wareejinaya, waalmuxtaali, iyo midka wareegaya, waxaa loo shardiyaa shuruudu caaqidi lbayci, beeca midkii xirayay shuruudiisii ayaa loo shardiyaa. Shuruudii baa'ica iyo mushtariga ayaa loo shardinaya, sababtoo xaqiiqa ahaan waa laba ninoo wax kala gadanaysa, laba deymood bay kala gadanayaan, oo deyntii uu igu lahaa ninka muxtaalka ah ayaa waxaan uga iibinayaa deynta anugu ninkaan aan ku leeyahay. Marka waa deyn deyn lagu gaday. Deyn deyn lagu gada sharciga lama ogola, laakiin tan ayuu sharcigu ka soo reebay, waa masale laga soo reebo oo istinaa ah. Wayushtaradu, waa la shardiyaa, fi lmuxiili, midkii wax wareejinayay, waalmuxtaali, iyo midkii wareegayay, shuruudu caaqidi ilbeyc, beeca midkii xirayay shuruudiisii ayaa loo shardiyaa. Waa inuu qaangaar yahay, waa inuu caqli leeyahay, waa in maxjuuru caleyh uusan ahayn, waa inuu ikhtiyaar leeyahay, ilaa aakhirihi. Wa fi siiqati, siiqadii waxaa loo shardiyaa shuruudu siiqati albayci, beeca siiqadiisii shuruudeedii ayaa loo shardiyaa. Wa anlaa takuuna, iyo inaysan noqon, bilafdi albayci, lafdi beec, aw ishiraa'i, ama lafdi shiraa inaysan ku dhicin baa u dheeri ah. Waan kaa gaday ama waan kaa gatay waa inaan la dhihin xawaalada. Wa fi daynayni, labada daymood waxaa loo shardiyaa hubuutuhumaa, sugnaashahooda. Dayn sugan waa inay tahay. Dayn aan weli qofka lagu yeelan xawaalada sooma gasho, dayn la yeeshay waa inay tahay. Waalcilmu, ogaasho, bihimaa, labadii deymood la og yahay, qadran, qadar ahaan, wa sifatan, iyo tilmaan ahaan. Qadarku inta uu yahay, 100, 200, 300. Tilmaantu waxa ay tahay lacagtu nooca ay tahay, shilin, doolar, riyaal. Wa tasaawiihimaa, iyo labadii deymood sinaashahooda, kadaalika, sidaas inay u siman yihiin, oo qadar ahaan iyo sifo ahaan inay u siman yihiin labada deymood ee la isdhaafsanayo, 100 iyo 100 inay yihiin, doolar iyo doolar inay yihiin, ama dirham iyo dirham ay yihiin. Wa anlaa yakuunaa, labada dayn waa inaysan noqon, mabiican, mabiic waa inaysan noqon, aw muslaman fiihi, ama muslamu fiihi waa inaysan noqon. Labada midna waa inuusan ahayn mabiic fi dimma ama muslamun fiihi waa inuusan ahayn, oo xawaaladu ma gasho labadaas. Wa anlaa yakuunaa, waa inaysan noqon, mimaa yajibu, kii ay waajibaysay, tasliimuhu, in la dhiibo, fii majlisi alcaqdi, majlisulcaqdiga in lagu dhiibo ay waajibaysay, oo ra-sulmaalkii hadda aan soo marnay uu ka mid yahay, sidoo kale ciwadkii ribaduna uu ka mid yahay oo taqaabudka loo shardinayo. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, fi lmuxiili, midka wax wareejinaya, waalmuxtaali, iyo midka wareegaya, waxaa loo shardiyaa shuruudu caaqidi ilbeyc, beeca midkii xiraya shuruudiisii. Wa fi siiqati, siiqadana waxaa loo shardiyaa, siiqada xawaaladda, shuruudu siiqati albayci, beeca siiqadiisii shuruudeedii shanta ahayd. Wa anlaa takuuna, iyo inaysan noqon xawaaladdu, bilafdi albayci, lafdi gadasho, aw ishiraa'i, ama soo gadasho, lafdi gadid, bilafdi lbayci, lafdi gadid, aw ishiraa'i, ama lafdi soo gadasho waa inaysan ku dhicin. Wa fi daynayni, labada daymood waxaa loo shardiyaa hubuutuhumaa, sugnaashahooda, in dayn la leeyahay uu noqdo, waalcilmu, in la ogaado, ama waalcilmu, ogaasho, bihimaa, labada daymood la ogaado, qadran, qadar ahaan loo og yahay, wa sifatan, iyo tilmaan ahaan. Wa tasaawiihimaa, sinaashahooda ayaa la shardiyaa, kadaalika, sidaasoo kale inay u siman yihiin, qadran wa sifatan inay u siman yihiin labada daymood ee la isdhaafsanayo. Wa anlaa yakuuna, inaysan noqon labada daymood, mabiican, midkii mabiica ahaa ee shaygii la iibinaya ahaa ee dayn lagu iibiyey, Aw muslaman fiihi, ama muslamu fiihigii mawsuufun fi dima ahaaye salamka lagu iibinayay waa inaanay noqon. Wa anlaa yakuuna, waa inaysan noqon, mimaa yajibu, kii ay waajibaysa waa inaanay ka mid ahayn, tasliimuhu, in la dhiibo, fii majlisi alcaqdi, majliska heshiiska in lagu dhiibo. Marka labada daymood waxaa shardi ah inay sugan yihiin, oo daynka muxtaalku uu leeyahay ee muxiilka uu ku leeyahay mid sugan waa inuu uu ku yeeshay. Dayn aada igu yeelo doonto berri ayaan ku ninkan kuugu wareejiyey ma soconayso. Daynta aada igu yeelo doonto berri, ama gabadhii xaaskaad maalan biilka aada berri yeelo doonto ayaan kuugu wareejiyey hebel daynta aan kuu leeyahay, xawaalad lama yidhaahdo. Sidoo kale midka wax wareejinaya, kan uu wax ku wareejinaya waa inuu dayntii ku leeyahay, oo ninkan baa aniga dayn igu leh, midka aan ku wareejinayana anigu dayn kuma lihi, xawaalad lama yidhaahdo. Marka labada daymood waa inay sugan yihiin. Waxaa kaloo shardi ah labada daymood mid walba inta uu la eg yahay iyo tilmaantiisa waa in la garanayo. Ninkan aniga 100 buu igu leeyahay matalan, aniguna midkan 100 ayaan ku leeyahay. Deynta la isdhaafsanayana waa in ay isku mid yihiin, oo ninkan haddii 100 igu leeyahay, midda aan ku wareejinayo waa inay 100 tahay. Doolar hadduu yahay waa inuu doolar yahay. Waxaa la diidayaa isagoo 100 igu leh inaan idhaahdo 90 u qaado ama 110 u qaado, lama ogola. Labada daymood waa inay siman yihiin qadar ahaan iyo tilmaan ahaan labadaba. Labada daymood waa inaysan ahayn mabiic iyo muslamu fiihi, oo ninkan daynta aniga uu igu leeyahay maalan waa shay uu iga iibiyey, waa shay uu iga iibiyey, mabiic weeyaan. Daynta marka inaan idhaahdo shaygii aada igu lahayd ee mabiica ahaa waxaan beddel ahaan kuu siinayaa daynta hebel aan ku leeyahay, ma soconayso, lama ogola. Sidoo kale muslamu fiihi waa inuusan ahayn, oo deynta uu igu leeyahay haddii uu yahay muslamun fiihi oo aniga uu iga sugayo shaygii mawsuufka inaan u keeno, ee aan idhaahdo hebel baan kuugu wareejiyey, hebel ka qaado, badeeco sidaas ayaan aniguba ku leeyahay, ma ansaxayso. Waa inuusan mabiic ahayn, yacni caqdi beec mid ku dhacay, badeeco beec lagaaga gaday ee lagugu leeyahay waa inaysan ahayn. Badeeco sidoo kale tilmaan lagu gaday waa inaysan ahayn. Mabiic iyo muslamu fiihi farqiga u dhaxaynaya hadda mid walba waa mawsuufun fi dimma, laakiin lafdiga ayaa kala duwan. Bilafdi salam aw salaf hadduu ku dhacana waa salam, haddii kalena waxaa la yidhaha mabiicun fi dimma. Sidoo kale labada daymood waa inaysan ahayn kuwii ay waajibka ahayd majliska in lagu dhiibo, oo ra'sumaalkii oo kale ma geli karto xawaaladu. Aniga ninkan badeeco ayaan kula heshiiya tilmaantaas iyo tilmaantaas leh inaan ka iibsado, lacagta aan uga iibsanayana waan ku heshiino, waa $100 matalan, inaan idhahdo $100kii hebel ka qaado, $100ka ee aada ugu yeelatay ee ra'sumaalka ah hebel baan kuugu wareejiyey, ma ansaxayso. Sidoo kale caqdigii ribowiga ahaa ee doolar matalan dahab iyo dahab la isku bedelanayo ama dahab iyo fido la isku bedelanayo, inaan idhaahdo shaygii aada iga rabtay hebel baad ka qaadanaysa oo aan kugu wareejiyey, ma ansaxayso. Kii ay marka waajib ahayd majliska in lagu dhiibo in cid kale lagu xawilo ma ansaxayso. Wa fi daynayni, labada daymood waxaa loo shardiyaa hubuutuhumaa, sugnaanshahooda, waalcilmu bihimaa, ogaashahooda, qadran, qadar ahaan in la og yahay inta ay leegyihiin, wa sifatan iyo tilmaan ahaan, wa tasaawiihimaa, labada daymood sinaanshahooda, isku mid ahaanshahooda, kadaalika sidaasoo kale inay u siman yihiin oo qadar ahaan iyo sifo ahaan. Inta marka la isku muqaabalaynayo ayay waajibtahay inay siman tahay. Waxaa dhici karta qofkan inuu igu leeyahay lacag, kana lacag intaa ka badan anigu aan ku leeyahay, laakiin inta isaga aan ku wareejinayo inay isku mid noqdaan ayaa shardigu u yahay. Inta kalena sidii hore ayay ku baaqi noqonaysaa. Oo maalan aniga hadduu 100 igu leeyahay, anigoo ninkaan aan 200 ku leeyahay, ee aan idhaahdo 100kii aad igu lahayd waxaan kuugu wareejiyey hebel oo 100 ayaad ka qaadanaysaa, 100kii kalena sidii aan ugu lahaa ayuu igu baaqi noqonaya, taasi ishkaal ma laha. Waxaa la diidan yahay 100kii 200 u qaado inaan idhaahdo. Wa tasaawiihimaa, sinaanshahooda ayaa shardi ah, kadaalika sidaasoo kale inay u siman yihiin. Wa anlaa yakuunaa, waa inaysan noqon labada daymood Mabiican mid la iibinayay aw muslaman fiihi ama mid ra'sumaal lagu hormariyey waa inaysan noqon. Wa anlaa yakuuna waa inaanay noqon mimaa midkii inaysan ka mid noqon yejibu ay waajibaysay tasliimuhu in la dhiibo lagu hormariyo fii majlisi alcaqdi, caqdiga makaanu fadhigiisa ama makaanka lagu xiray. Wa faa'idatu alxawaalati, xawaaladda faa'iidadeedu waxay tahay halaathatu umuurin, saddex arrimood. Baraa'atu lmuxiili, midka wax wareejinaya inuu beri noqdo, min dayni lmuxtaali, midka wareegay ama midka wareegay deynkiisii uu ka beri noqdo. Wa baraa'atu lmuxaali calayhi, midka wax lagu wareejinayay inuu beri noqdo, min dayni lmuxiili, midka wax wareejinayay deynkiisii uu ka beri noqdo. Wa taxawulu dayni lmuxtaali, kii wareegay ama wareegay deynkiisii inuu u wareego ilaa dimmati almuxaali calayhi, kan wax lagu wareejinayo dimadiisa ama nafsadiisa. Wain lam yarda, yuusan baraali noqonan, yuusan baraali noqonine almuxaalu calayhi, midka wax lagu wareejinayo. Xawaaladu marka haddii arkaanteedii la fahmay iyo shuruudeedii oo ay ansaxdo, maxaa ka dhalanaya? Saddex arrimood ayaa ka dhalanaysa. Arrinka koowaad wuxuu yahay ninkii deynta ku lahaa muxiilka ayuu muxiilku beri ka noqonaya deyntiisii. Yacni maalan aniga muxiilkii ayaan ahaa, ninkan baa deyn igu lahaa, waa ninkii aan wareejiyey. Maadaama aan wareejiyey, deynkii uu igu lahaa meesha ayuu ka baxay, oo hadda kabacdi aniga deyn iima sheego karo, aniga dimadaydii beri ayay ka noqotay. Arrinka labaad wuxuu yahay ninkii anigu aan deynta ku lahaa, aniga oo muxiil ah, muxaalu calayhi ayaan deyn ku lahaa. Xawaaladii mar haddii ay dhacday, muxaalu calayhigii wuxuu beri ka noqday aniga deynkaygii, oo anigu hadda kabacdi deyn u sheegan maayo. Labada arrimood meeshay ka baxeen. Arrinka saddexaad wuxuu yahay ninkan muxtaalka ah deynkiisii wuxuu u wareegay muxaalu calayhi, oo hadda muxtaalka ayaa deyn ku leh muxaalu calayhi. Macnaha kii aniga deynta igu lahaa hadda wuxuu deyn ku leeyahay midkii anigu aan deynta ku lahaa. Kii aniga deynta igu lahaa wuxuu deyn ku leeyahay hadda kii anigu aan marka hore deynta ku lahaa. Labadooda ayaa isku wareegay. Xawaaladda marka laga hadlayo, ninka muxiilka ee isagu wax wareejinaya ee dhinacna deynta looga leeyahay, dhinacna isagu deynta leh, waa inuu raalli yahay, oo shuruudii caaqidka in loo shardiyo waa naga soo tilmaanay, ikhtiyaar ayaana ka mid ahaa. Sidoo kale midka wareegaya muxtaalka ah waa inuu raalli yahay, oo isna waa naga niri shuruudu caaqidilbeyc baa loo shardinayaao ikhtiyaarka uu ka mid ahaa. Amaa muxaalu calayhiga, midka muxiilku uu deynta ku lahaa ee marka dambena muxtaalku uu ku wareegayo, isagu inuu raalli yahay shardi maaha. Waxaa la leeyahay deyntan waa lagugu lahaa, hebel haddii uu kaa qaado lahaa, cidda kale uu kugu soo wareejiyo waa inaad siiso. Wa faa'idatu alxawaalati, xawaalada faa'iidadeedu halaathatu umuurin, saddex arrimood weeyaan. Baraa'atu lmuxiili, midkii wax wareejinaya beri noqoshadiisa, min deyni lmuxtaali, kii wareegaya deynkiisa uu ka beri noqdo. Wa baraa'atu lmuxaali calayhi, kan wax lagu wareejinaya beri noqoshadiisa, min deyni lmuxiili, midka wax wareejinaya deynkiisa uu ka beri noqdo. Wa taxawulu deyni lmuxtaali, midka wareegaya deynkiisii inuu u wareego ilaa dimati lmuxaali calayhi, kan wax lagu wareejinayo dimadiisa ama nafsadiisa. Wain lam yarda, yuusan baraali noqon almuxaalu calayhi, midka wax lagu wareejinayay. Darsiga halkaa noogu joogo, allahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.